Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey kulan ay habeenkii xalay ahaa la yeesheen isaga iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani, madaxweynaha Somaliland. Gudoomiyuhu waxa uu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha.
Balantu waa noo taalay saddex xisbi inaanu isku nimaadno oo annaga dalbanay, in fact, oo nidhi wadee wadankii meelo badan bay qaylooyin ka jiraan. Marka dee waxaan u baahnayn warbixin lanaga siiya xaaladda dalka madaxweynuhu. Saasaan horta u tagnay, 8dii baan tagnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa nala weheliyey ma taqaannaa wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, iyo xaggooda waxaa ka socday Xinif iyo in Cabdi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka. Waxaana waxa laga sameeyey waxa weeyuun dayaaradii habeenimada kacday. Mar horan sheegaan yidhi haddaa la yidhaaho Faysal geesa ka soo baxay, waxa la odhanaya warka waa la isgaarsiiya, ma maqashay in guddoomiye gees ka soo baxeen. Madaxweynuhu muu xanuunsan, waan u tagnay insha Allah, annagana saa u dalbanay. Warbixin fiican buu naga siiyey wadanka wixii ka jira naga jiray. Arrintaa Ceelafweyn, Fadhigaab ayuu aada ugu dheeraaday, iyo magaaladaan u bixinay berigii aanu ahayn gudda nabadda ayaan Boorama ka bilownay, magaranaysaa, Somaliland markaanu ka nimid Jigjiga. Magaa Xasan Sheekh Xasan Meega Samatar ayaa Boorama u bixiyey, Boorama ka bedelno Daarusalaam ayaan u bixinaa. Magaaladii Daarusalaamna wala isna werwer buu ka muujiyey arrimaha ka taagtaagan ee dhexdooda, magaranaysa. Dadkii dhul baa lagu qaatay, dhulkii baa speculation galay. Marka dee sharci baa jiray dowladdii hore aanu ahayn Soomaaliya la lahayn, in sharciga lasoo celiyaa weeye dhulka dowladdaa leh. Martaanu bustaan ahayn dadkii fuqaraada ah maanta meelay degaan male, qof lacag haysta ma jiraan, qof dhul heli karaa ma jiro. Marka dee dhulka arrintaas Ceelafweyna Fadhigaabna waxaan leenahay waa kowi horta dee inagu dad islaam aynu nahay, qofkii qof dilaa in loo dilaa bay ahayd. Halka bahashu ka qaruntana waa dadkan qof aan qofki loo qisaasin. Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka qabtay dilku uu joogsaday, markii qof kasta qofka loo dilo waa kii dilka istaagay, watii cuqaashi iska tagtay suuqooda iska gashay.
Guddoomiyaha maraanu wax ka weydiinay inay madaxweynaha ka wada hadleen labadii xubnood ee komishanka doorashooyinka axsaabta u matalayay ee ay golaha wakiiladu hore ansixintooda u diideen iyo in kale, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Baarlamaanku markuu samaysto, markuu yimaado baarlamaanku ciidu ka baxdo, haddaa waa fadhiisanayaa. Sidee sharcigaa odhanayay qof mooshinkii la celiya 8 usbuuca ka maqnaado, 8da waa dhammaanayaan. Waxaan jeclay inay labada xubnood maraan baan jeclay insha Allah. Taan weliba aanu u abiil garaynaa baarlamaanka inay sii daayaan, xuquuqdooda siiyaan. Anigu haddaan baarlamaanka wax ka sheego, dee xubinta magacaabay xaq buu leeyahay in la yidhaha Faysal ba wax naga sheegay oo weliba been la naga sheego, la yidhaha wuxuu yidhi soo celiya, bal halkan ina marinaya in caqliga waxba wax kasta la idiin sheegi karayo. Siciid anaa number one-ka ku qoray ninkaas, seedigii baan uga qaaday oo inaabtida qaba oo iyadoo aan wada hadlan haaf la yidhaha ayaan uga qaaday, isagan wanka ka dhig. Haddana waa kii ku lahaa wuxuu yidhi ka footeeya, bal beenta intaa leeg maxkamadan geynaya insha Allahu tacaala.
Guddoomiyuhu geesta kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu soo jeediyey inaanay Somaliland wax wadahadala la furin Soomaaliya wakhtigani.
Wadahadal dowladda Soomaaliya waan bilownay 22, laakiin kuwan lala hadli mayno. Kuwani maaha dawe, waqtigana wuu ka dhammaanayaa. Cadaawad waxaan hayno may samaynay. Mowqifka u cid aan jecel nala qaato kulmay xusbikana waxa weeye kuwan la hadli mayno. Waa sharaf dhac bay nagu tahay inaynu maanta la hadalno ciyaalkan ajnabiga ah ee Muqdisho qabsaday.
Injineer Faysal Cali Waraabe geesta kale waxa uu ka hadlay joojinta qaadka iyo xaaladda dhibaato ee haatan ka taagan.
Horta waxaynu arkaynaa ina tusay qaadkii la joojiyey inay bulshadeenu noqotay bulsho addicted ah. Dee haddaa la yidhahdo bariiska la joojiyey saa looma carareen, haddaa la yidhahdo baastadiiba la joojiyey ya ilaa bulgubada lama socdeen. Dadka waa arta wuu miyir beelay. Anoo kale waan cuni jiray, waan iska daayay markaan arko inuu xun yahay. Ragga ugu qaad xunsan baa ahaan jira Xamar, laakiin markii aan 11 bilood aan tagay Yurub aan qaad waayey uu iga baxay, ayaan 11 bilood kadib qaad doontay, jirkaygii baa diiday, yani selis uu dilay ayaa ii soo noolaaday. Maalintaan saa iska dukanay, war iga qaad, maalin saa igu dambeysay argeysana. Markaa baalku waa drug. Waxaana jeclay markana dee askartiina waynaga baabiyey, Ciidamadii naftaa ka baxday. Muddada imika la joojiyey waa muddo yar. Waxay la tahay muddadaas in la adkaysto.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.